80 meyda oo ciidamada Liyu Booliska ayaa maanta lagu aasaya magaaladii Jigjigahay. Idinka arkaya, waa xabaalo weeradeed ayaa loo sameeyey Liyu Booliska xaqdarrada kusoo duulay ee dadka maatida ee ku dhaqan deegaanka Dacwaley ku laayay. Iyagii markii la laayay, wata xabaalo wadareed loo sameynayo. Xasuuqa ka dhacay deegaanka Dacwaley ee dadka maatida lagu xasuuqay wax laga aamusi kara maaha, wax hoos loo dhigi kara maaha. Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo boqotaan, subscribe-ta nagu sac, maamada muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanayso, waxaynu ku qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo boqotaan, nasoo farowgare, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaan muuqaalka gaarsiiya meel dheer. Bal waxay doonayaan yar inayn kasoo hadalno meydadkii Liyu Booliska oo saaka la aasay. Haddii shalay la aasay dadkii maatida ahaa ee lagu xasuuqay deegaanka Dacwaley, haddaba maanta haddana waxaa la aasay meydadkii new ciidamada Liyu Booliska ayaa haddana maanta magaalada Jigjiga lagu aasay. New Boolisku waxay si arxandaraa ay ugu xasuuqeen dadka shacabka deegaanka Dacwaley. Hadday xasuuqeen dadkii shalay baa la aasay dadkii New Boolisku ay xasuuqeen, maantana iyagii baa la aasaya. New Booliska maalintii dhawo jabka gaadhay iyagana malayn maysaan. Meydadka maanta iyagana la aasaya waxa weeyaan ku dhowaad 83 qof oo New Boolis oo lagu dilay dagaalkii ka dhacay deegaanka Dacwaley. Deegaanka Dacwaley shalay ilaa maanta xaaladiisu aad iyo aad bay u degan tahay, wax dagaala oo ka dhacay oo haba yaraata ma jirto. Halkaa waxaa gaadhay ciidamo ka tirsan ciidamada Etoobiya ee federaalka ayaa gaadhay saaka deegaanka Dacwaley, iyagoo eegaya xaaladda deegaanka oo qiimeynaya. Haddaba New Booliska meedadkii ay ka yaaceen maalintii dhoweyd yaa waa lasoo qaaday, magaalada Jigjigaa la keenay meedadkii, waa la aasaya, iyagana xabaalo wadareed ayaa loo sameeyey. Haddii Mustafa Cagjar uu soo dirsaday New Booliska dadka shacabka ay maatada inay soo xasuuqaan, iyagii baa la xasuuqay. Qofka dulmi ku socda ee kibir ku socda, Ilaahay kibirka ma jecla. New Booliska jab xoogan baa gaadhay maalintii dhoweyd. Jabka New Booliska maalintii dhoweyd gaadhay malayn maysaan. Meydadkoodii iyo raqdoodii deegaanka Dacwaley bay kaga yaaceen, waxaana loo soo diray dadka maatida ee shacabka ee ku dhaqan deegaanka Dacwaley inay soo xasuuqaan. Iyagiina xasuuq baa ku dhacay. Intay iyaga xasuuq geysteen ee dadka shacabkaa xasuuqeen ayaa markii dambena iyagiina la xasuuqay, oy meydadkoogii ka yaaceen ee dhaawacyadoodii ka yaaceen, oo maxaabiis badan laga qabtay ciidamada New Booliska. Magaaladii Jigjigaay oohintaas qabsatay, wataa xabaalo wadareed saaka lagu sameynaya magaaladii Jigjigaay ee la aasayo ciidamadii New Booliska ee sida arxandarada dadka shacabka ee maatida deegaanka Dacwaley ugu xasuuqay. Haddii shalay la aasay oo xabaalo wadareed loo sameeyey dadkii lagu xasuuqay ee maatida ahaa deegaanka Dacwaley, maanta haddaba dadkii kusoo duulay ee xasuuqooga ka dambeeyey intii ay laayeen dadkoogii noolaa ayaa maanta haddaba New Booliska xabaalo wadareed lagu sameynaya magaaladii Jigjigahay. Waxaana xasuuqii ka dhacay deegaanka Dacwaley ka dambeeya ninka mujrimka ee Mustafa Cagjar lagu sheegaya, ninkaasaa ka dambeeya xasuuqii ka dhacay deegaanka Dacwaley. Wax laga aamusi karaa maaha. Dadka maatida halkaa ee caruurta iyo haweenka u badan iyo dadka waayeelka ee halkaa lagu xasuuqay wax laga aamusi kara maaha. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilandna go'aamo adag waa inay kasoo saarata. Shalay Somaliland waa lagu bahdilay yaa magaalada Jigjiga. Shalay bahdil iyo fashil baa Somaliland ka raacay. Magaaladii Jigjigahayd waftigii la diray waa lagu bahdilay. War adeer, Muuse markuu dalka haystay, de adeer, Mustafa Cagjarkan iyo waxaan iyo dabadhigifka Muusey haayeen. Gaadhiguu ku wadi jiray Muuse Bixi, Ilaahaygoogii Muuse Bixi gaadhiguu ku wadi jiray. Cirana waa ka maanta sidaa nooca ula dhaqmaya. War Muuse Itoobiyada sare ee Abiy ayuu danaha xiriirka ee amniga ee Somaliland danaheega uu kala hadli jiray. Waxaan yaryar ee Soomaalida ee kilarka shanaad ee Soomaalida ee isku sheegaya waxaan Muuse wuxuu haystay, wallaahi ari buu haystay, dan iyo muraadba kamuu lahayn. Waayo wuxuu ogaatay waxaan inaanay qiimaba lahayn. Wafdigii uu diray madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro meesha waa lagu bahdilay, bahdil iyo fashil. Xasuuqii ka dhacay deegaanka Dacwaley kamee hadal. War dhah wax dhayal dhayal lagu ilaawi kara maaha xasuuqa ka dhacay deegaanka Dacwaley ee dadkeena iyo maatideena lagu geystay. Waxaa la doonayaa si yar oo fudud in lagu ilaawo dadka maatida ee halkaa lagu xasuuqay. Cid ka hadlaysaa ma jirto. Xukuumadduna si adagna ugumay hadlin.
Dulba Muuse Bixi waa la tabaya. Haliyey keesi waayey ayuu haa garab waayey Muuse Bixi. Ilaahay mana dilaya. Muuse maantaa la tabaya. Muuse Etoobiyadaasi wallaahi bilaahi inaanay far dhaqaajin jirin. Muuse markuu joogay saasay wax xaarxaari jirtay. Ninkii Mustafa Cagjar ahaa shalay toole meesha muu iman. Inama yaryar oo tayar yaryar oo xum loo soo xidhay baa meesha yimid. War waxaa la doonayaa in laga hadlo dadkii lagu xasuuqay deegaanka Dacwale ee maatida ahaa. Sidee lagu ilaawa dadka kibirka lagu xasuuqay ee gardarrada cad inta lagu soo duulay ee la soo gaaday ee la xasuuqay ee deegaankoogii la gubay ee maatidoodii la laayay ee xoolahoogii la qaatay? Miyaa aayar lagu ilaawi karaya oo la doonayaa sidaa yaree dhibka fudud leh yaa in lagu ilaawo, oo weliba nabad inaanay cidna dadka shacabka ee deegaanka Dacwaley aanay cidna aanay nabad u ballan qaaday? Miyaa ma waxaa la doonayaa sidaa dhayal dhayal kale in lagu ilaawo dhibaatadii dhacday? Wallaahi aan la ilaawey. Xukuumadda horta sidaa adag horta arrinkan ha uga hadasho, ha loo xil saaro guddi soo qiimaysa wixii deegaanka Dacwaley ka dhacay, xasuuqii dadka maatida ee lagu geystay waa in lasoo qiimeeya. Deegaanka Dacwaley meedadkii waxaa laga ururinaya ciidamada Liyu Booliska ee xaqdarrada ah ee dulmiga waday ee maatida ku xasuuqay deegaanka Dacwaley. Meedadkooga wata la ururinaya 83 qof oo ciidamada Liyu Booliska ayaa xabaalo wadareed maanta loogu sameeyey magaaladii Jigjigaha. Baroorta iyo oohintu saasay isku qabsanaysaa, oohinta iyo baroortu saasay isku qabsanaysaa. Maxaa idinka soo horreeyey? Dad maatiya intaad kusoo duushadaada xasuuqdeen. Dadka deegaanka ee ku dhaqan deegaanka Dacwale waxaan leeyahay, cid idiin ballan qaaday nabadgelya ma jirto. Qorigiina caaridiinaad nabadaas ku dhacsanaysaan, isdifaaca. Wax dowlad la idhaahdo oo idiin hadhadlaysa oo idiin socota iyo nabad meesha lagu arkaya, war meeshaa nabadi kama soo naasacadda. Mar kale dadka shacabka ee deegaanka yaan la gaaday. Meeshaa waa laysku soo gaadaya, meeshaa mar labaad baa laydin gaadaya, yaan laydin gaaday. Dadka shacabka ee deegaanka waxaan leeyahay, hubkiina ha dhigina. Oday dambe ood maqlaysaan iyo dad aad maqlaysaan, ilaa nabadgelyada aad meel aad ku tiirsataan oo nabadiinna la kafaalo qaada mooyaane, hubkiina ma dhigi kartaan. Hubkiina haysta. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka magaaladii Jigjigaahda oo xabaalo waradeed lagu sameynayo ciidamadii Liyu Booliska ee xaqdarrada ah ee ku soo duulay dadka shacabka ee maatida ee deegaanka Dacwaley, kuna xasuuqay dadka shacabka. Iyagii markii lagu xasuuqay deegaanka Dacwaley Liyu Booliskii, wata maanta magaaladii Jigjiga ahayd yaa xabaalo wareed lagu sameynaya ciidamadii Liyu Booliska. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada. Meydadkii ciidamadii Liyu Booliska ee lagu laayay deegaanka Dacwaley maalintii dhoweed ee dagaalkii ay ku soo qaadeen dadka shacabka ah ee ku dhaqan deegaanka Dacwaley, ay ku xasuuqeen dadkii shacabka ahaa, yaa maanta meydadkii ciidamada Liyu Booliska yaa xabaalweeradeed waxaa lagu sameynaya magaaladii Jigjigahayd. 83 meyda oo ciidamada Liyu Booliska ayaa maanta lagu aasaya magaaladii Jigjigahayd. Idinka arkaya, waa xabaaloweeradeed ayaa loo sameeyey Liyu Booliska xaqdarrada kusoo duulay ee dadka maatida ee ku dhaqan deegaanka Dacwaley ku laayay. Iyagii markii la laayay wata xabaalwadareed loo sameynayo. Xasuuqa ka dhacay deegaanka Dacwaley ee dadka maatida lagu xasuuqay wax laga aamusi kara maaha, wax hoos loo dhigi kara maaha. Dadka shacabka ee ku dhaqan deegaanka Dacwaley waxaan leeyahay, war meeshaa nabadi mar labaad kama soo naasacadee. Mar baa laydin gaadaye, mar labaad yaan laydin gaadin. Hubkiina ha dhigina, hubkiina ha dhigina. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland si adag ugamay hadlin arrinka. Guddi looma xil saarin soo qiimaysa oo soo eegta dhibaatada halka ay ka dhacday, taga dhex istaaga dadka shacabka ah ee deegaanka ku dhaqnaa ee deegaanka Dacwaley, waraysta xasuuqa loo geystay. Aayar baa la doonayaa dhayal dhayal in lagu ilaawo maatideeni iyo dadkeeni halkaa lagu xasuuqay. Uu xasuuqaana waxaa ka dambeeyey ninka mujrimka ee argagixisada ee Mustafa Cagjar ee dowlad deegaanka isku sheegaya ee idhaahda madaxweyneaan ahay. Ninkaasaa ka dambeeyey xasuuqii ka dhacay deegaanka Dacwaley. Nin kale mas-uulka maaha. Ninka ciidamada Liyu Booliska soo dirsaday ee laayey Ee salaadiintii nabadaynta u joogtay ee islahaa dabka damiya oo colaada damiya afduubtay, habeen madowna ka dhex qaatay, habeen madowna ka soo hadashiiyey Fidma Ciddigel wixii dhibaatay ka dhacday deegaanka Dacwaley. Waxaa dhakada looga saaraya ninka mujrimka ee Mustafa Cagjar, nin kale looma saarayo, waayo isagaa ka mas-uula dadka shacabka ee lagu laayay shaatigii dowladda inta loo xidhay. Wallaahi wax laga aamusi karaa maaha, kamana aamusi karna dadka iyagow. Dadkaas waa dadkeennii, waa dadkiina la dhashay, waa jiirhkeennii. Waynu damqanayna dadka halkaa lagu xasuuqay maatida ee kibirka lagu laayay, ee u badnaa carruurta, ee u badnaa hooyooyinka, ee u badnaa waayeelkeennii jilicsana ee la laayay. Dadka shacabka waxaan laayay, war meeshaa nabadi kama soo naasacadda, hubkiina ma dhigi kartaan. Inta nafta kiina ugu dambeeya uu dhimanayo waad dagaalamaysa ilaa nabad meel laydinku tiiriyo oo laydin ku ogaado mooyaane, hubka ma dhigi kartaan. Mar baa laydin gaaday, mar labaad yaana idin gaaday ciidamada Liyu Booliska ee argagixisada ee mujrimka ugu weyn uu dabada ka soo riixaya Mustafa Cagjar layraado. Yaan laydin gaadin, yaan laydin gaadin dadkaygow, dadkaygow, yaan laydin gaadin. Mar baa laydin gaaday, mar labaad iyaynaan isdhigan. Hubkeena aynu qaadano, diyaar aynu hayno, mar kasta aynu fuujignaano, dhufaysyadiina ha ka bixina, diyaar haada. Qoriga caaradii bay nabaddu ku jirtaa, qoriga caaradiis ayay nabaddu ay ku jirtaa. Ninkii nabad doonaya qoriga caaradiis ayay nabaddu ay ku timaadaa. War hadday tahay markii koowaad jarka YouTube-keena soo booqotaan, subscribe-ta ku sax, imaamada muuqaalka noola garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan Ayaanla Cabdo idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.